Inuu ka yaqaana aad meesha ka doodi kara tahay. Somaliland baa lahayd, adduunkina wuu gartay. Imika ayaan dhowna waa lagu kala baxayaayo aqoonsigaygii dib baan ula aad ku shaqaysanayseen muddada imika dhowr iyo soddonka sannadooda aad ku shaqaysanayseen, maxaa ahayday, waa dib baan ula laabanaynaa, mar kalaan la laabanaynaa, mar kalaanu qaadanaynaa waxaygii, mar kalaanu ceshanaynaa. Hadda imika qorsheedii waxaynu isla kelaynaa, wax kale maaha, anagu meel kale kuma wada hadlayno. Maxkamadda Heeg bay dacwadeenu ka furmaysaa mar dhow, insha Allah bidmillaahi kariim.
Way, waa mahadsan.
Maxkamadda Heeg waxaan kusoo gebagabeynaya.
Way, topic horta aan ka hadlaynaa arrinta. Way, topican ku socona bal Ibrahim sii daa.
Horta
Horta waxaan ka hadlaynaa safarka Xasan Sheekh, saa u aragtaan aflagaada iyo cayda horta waa isku joojinaa, laakiin
horta waxaan u arkaa madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan u arkaa inuu uga dhow
Aniga ala deenaya
Taalka ahaydna inoo shid Mawlido
yahay Cabdiraxmaan Ciro.
war adigu aniga ala hadli
biijada axmaarka dee.
Madaxweynenimo inuu Cabdiraxmaan Ciro uga dhow yahaan anigu u arkaa.
Aniga midka yara gelinaya ilaa maanta sugayay hadalka.
Ninkaas hadlaya kaadi, Ibrahim baa hadlaya, sida haye.
Ha, aniga adeero horta runta marka la isku sheegayo Soomaaliya dee dowladda kama jirto. Dowlad yaroo magaalo yar marka xitaa uu madaxweynuhu marayo meel walba la xidho oo xaafadaha qaar uuna maamulin. Maanta siduu ninkaa hore sheegaya Balcad baa la qabsaday iyadoo Muqdisho magaranaysa amni lagu matalayo. Dowladina ma jirta, meeshan dushaa laga maamulaa. Waan is ognay inaanay Soomaaliya xor ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminka rajadeenu inaga ma xumo Somaliland ahaan oo de calankeena meel walba laga hadalhayaa. Madaxweynaheena waa tii magaranaysa casuumadaha loo fidinaya caalamiga ee wadamada caalamka oo dhan la shirayay. Meeshanna waa lagu kala ordaya maalin dhowto, waxba ma hadhinba. Dhowr sano kadib waxaan u malaynayaa in dhinacna Kenya lagu darayo, dhinacna lagu darayo Etoobiya, dhinacna Falastiinta imanayso. Marka aniga waxaan odhan lahaa Hawiye iyo Daaroodka isku baaba'aane, innagu aynu tashanno oo inta yare Daaroodka ee dhinaceenna ahna dee aynu tashkiilino oo magaranaysa meesha intayna Kashmiir noqon dantooda inay arkaan oo magaranaysa ay Somaliland.
Dhulbahanta iyo nimanka Hartiga.
Haa, nimankaa Hartiya Somaliland qawadayna waxaa odhan lahaa Somalilantiina aamina, wax dhaamaaba ma jiraan. Dee ma gumaysi baad u ordi intaad meel rajo lahoo waxaan ku hadda soo birbiraysa aad ka tagtid, gumaysi ma tegaysid. Waxaa odhan lahaa caadifada yare ee saaqnacaybkaas ka saara. Wasalaamu calaykum. Iyo meesha Soomaaliyana waxba kuma hadhine ninkan hadda indha adeegeena la hortaagane abukaadi walaal
Baan ku darsanaya ninka la aada Mawlidow.
Annaga
ukaadi ilaa maanta hadlaysa iyo hadalka
Horta sheekadii Xasan Maxamuud Tiino baad ka bilowdeen.
War horta bal war horta meesha
dee hadalkan ka baxay inaad maxaa khaldan?
Ninkaas soo dhigay dhibay Ibrahim, soo dhig, soo dhig. Haye.
Ha, ninkan aan Hawiye ah isaguna dadka indha cadaanta la soo hortaagan inaad arag Xasan waan ognahay shalay wuxuu lahaa Itoobiya waa cadow buu lahaa, maantana isagaa la shiraya. Labada hadalba isagaa laga hayaa. Nin madaxweyne ah oo sidii gabadh duday marba dhinac u ordayana wax qurux badan maaha. Dee maanta intaad Ruush la shirto berri Maraykan lama shiri kartid. Shalay Masar buu la joogay, maantana Itoobiya la joogaa, waana isku cadow. Waxaa lahaa siyaasadiinu dhinaca u wada xiirmato. Dee wax maalinba dhinac u dudaya wax qurux badan maaha.
Way.
Wasalaamu calaykum.
Way, bal qolada Hawiyaan siiyo, sida wasiiru hadalka ka jawaab. Way, sida.
Horta ninka hadalka asagaa iska soo xiro markuu yidhi rajaan ku noolahay, rajadeyduna ma xumo markuu yidhi, horta hadalku iska soo xiro, ma fahad. Waxaan leenahay rajadaada ku noolow. Yow, Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, hadday aqoonsi rabtana aqoonsigu dowladda Soomaaliya hoos yaallaa maahane Amxaar iyo meesha aad ka raadinaysid ma yaallo. Qadiyadaadu waa ma inaad tidhaahdid baa badayda dhulkayga qayb qaado in adeero aqoonsi isiya aan waddankaaga ku tago. Qadiyadaadu ma intaasa? Soomaalinimada in adeero sharafteeda meelaha kaga dhicinina, qadiyadda Soomaalinida meelaha kaga dhicinina. Aqoonsi haddaa rabtaan system iyo nidaam iyo shuruuc buu leeyahay. Dadka waxa laskama aqoonsano. Kooramkiiba maada buuxinba, markaasaa waxaa leedahay aqoonsi baa rabaa, rajadaydu ma xumo. War kooramkiibaadaba buuxinaba, xaggee rajadaadu taallaa? Inaa aqoonsi heshid annagaa kuu ogol, laakiin waa goorma? Waa hal mar. Waa markaa kooramka buuxisid, shuruucda iyo nidaamka kaa dhiman aa buuxisid, inta shuruuc lagaa raba aa soo dhammaystirtid, markaasaa kuu ogol lahaa inaa aqoonsi heshid. Aqoonsiguna wuxuu ku xiran yahay saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xiran yahay. Ama diid ama yeel ama ooy ama Amxaar ku carar ama Tigree soo bari, saxiixu halkaasuu ku xiran yahay. Aqoonsigaaguna halkaasuu yaalaaniyo. Taas aamin. 34 sano baa riyo beena ku nooshahay. Amiin kasta amiinka markaad seexatid, ninka saaxiibka ee Muuse Bixiya taa saas u seexataan baa waxaa idiin soo sawirmaysa idinkoo waddana, idinkoo haddii Ilaahay kuu yahay layda aqoonsaday, idinkoo caalamka hor fadhiya. Waa riyo beena, waa waxba kama jiraa. Xaqiiqdu waxay tahay inaad Soomaali tihiin, inaad dowladda Soomaaliya hoos tagtaan.
Waa ninkan caqligii dameeruhu hayaaye. War Xasan Sheekh Hargeysa ma ka soo degi karaa?
Mar baan ku noqonaya raalli ahow.
War dhegeyso, dhegeyso, mudgalniyo.
Dhamaysto dhamayso dhamayso dhamayso.
Horta cayda meesha kuma jirto, meesha siyaasad baa lagu kaftamaya, waa caadi, cayda joojiya.
Haa.
In haddii Ilaahay kuu roon yahay aad Soomaali tahay, dhiiggaagu Soomaali yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay in dowladnimada Soomaaliya lagaa xukumo. Waryaa, mashaariicda Xamar laga hirgeliyey, Berbere laga hirgeliyey, mashaariicda u waaweyn, xataa midda laamiyada lagu dhisay, Injineer Yariisow baa kuu keenay. Mahabartaabuu qaba Injineer Yariisow? Wiil Xamar ka taliyo gudoomiye Xamar buu ahaa.
Warniyo hadalka xunina ka bax bal haa hadalka laba eray
Waay soo gabagabay marka wasiir cayda jooji.
Dhegeysa hadalka niyo, hadal ma dhowra kartid, dhegeysa hadalka.
Laftaada cayda jooji.
Laba su'aalood baa weydiinaya ninkaa Hawiye, bal igu soo xuji.
Horta ma ikaad waay cayda jooji, habartaa iyo waxaan jooji aad wadda adiga laftaada.
Haye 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 haye. Maalin kasta mashaariicda meeshaas la geeyo ama taakulada la geeyo waxay ka timaadaa Xamar bay ka timaadaa. Hal taakulo oo Amxaar kaaga timid ma ii sheegi kartaa? Hal barojekti oo kuu fulay oo Amxaar kaaga yimid ama Tigree kaaga yimid ma sheegi kartaa? Nothing, ma jiro.
Waay halkaa dhig markaa, waay waa mahadsantahay, waay sii daa
Iyo dowladnimada waxaa naga daaya
Warkaas ku noqonaya anigu ninkaas anigu toos ila hadlay.
Laba su'aalood aan weydiiya, laba su'aalood aan weydiinaya ninkaa.
Yaro suginaad su'aalaha weydiina ninku toos Ha inaad yaro horta ninkan ma garanayo wuxuu soo cabay ama wuxuu soo cunay.
Waay Ibraahim sii daa, soo gabagabay marka, soo gabagabay.
Nin 450,000 oo qof dooratayna wuxuu leeyahay ma aha madaxweyne legitimate ah. Nin yaroo guri hoostii lagu doortayna wuxuu leeyahay inaad yaro Soomaaliya in dusha laga haysto cid kasta og. In Somaliland ictiraafku uu soo socdana qof kasta oo akhriyi karaa wuu og yahay oo dee waad ku qori kartaa Google-ka sanadka Mareykanka in hortaalla hadda aqoonsiga Somaliland. Wax rajo ah maaha, wax riyo ah maaha. Adigu waad nici kartaa, waad jeclaan kartaa, hawiyaad ka tahay, waxna kuma dari kartid, waxna kuma soo kordhin kartid. 32 sanaad adigu wax tari lahayd haddaad wax taraysid ama aad wax dhimi lahayd. Waxaan ku odhan lahaa niyo runta isu sheeg, oo waxaan ku odhan lahaa runta ku noolowo madaxweynahaagana halkan ka difaacaysid isagoo isaguna dhulkaagii waxaan ku dhulka la jaraya oo maalin walba sidii gabadh cadrada foorfoorsanayo, sujuudayo, meydad u sujuudaya. Halkan annaga cayaha noola soo taagnaane inaad adigu cadhootay ahayd maanta oo aad annaga nala dhaliisho tirahdana ninkaasi wixii uu shalay nagu lahaa uu ka horiyey. Marka ma garanayo sidaad u xoroobeysaan inta aad ninka gumaysiga idin sii hoos keenaya aad halkan uga sacabtumaysidee aad leedahay waa madaxweyne Soomaaliya oo dhan. War Puntland oo Soomaaliya buuna tegi karin, Jubbaland baa shalay askartiisa.
Marka adigu waxaad aaminsantahay Soomaaliya inay gumaysi Itoobiya ku jirto marka?
Soomaaliya inaad gumaysi bay ku jirtaa, Turki Itoobiya kuma jirto, oo weliba gumaysi dhinacii la doono laga soo galay. Burundi dumar u soo diraysay shalay way ku jirtaa. Madaxweynahaagii baa shalay nin 100,000 oo qof oo dadkiisaa ku laayay Azerbaijan si uu adigu kugu qanciyo uu yidhaahdo shirar baan tagaa oo diyaarad isaga fuulo Yurub isaga aadiyay. Meesha waxba kuma haysaan niyow, bakti baad ku haysaan iyo inaad meel walba gacmaha horsataan. Waxaa odhan lahaa runta isu sheega Hawiyow, aqoonsi baad haysataan, idinkay ahayd inaad dadka ka horumartaan. Haddana annaga nama magaranaysa, nama xitaa nama haweysan kartaan inaad halkan ka oydo oo ka caytanto oo riyo iskaga noolaato mooyaane wax kaloo aad ku haysaan meesha ma jirto. Rajadiiyo keliya Soomaali leedahay maanta waa Somaliland.
Waay su-aasha labada su-aalood weydiinayso ninka dhiigga ku qoranta dhiig sukay.
Ah, ku soco, ku soco.
Sid baan horta ku salaamayaa, ninkaa Hawiyana waan salaamaya.
Waay xageed ka soo jeeda marka adigu?
Anigu nin Dhulbaantaa baan ahaye, dhegeyso.
Waay ninkaa weye maxaad weydiinaysaa marka?
Iyo ninkaa Hawiye waxaan weydiinayaa laba su'aalood baan weydiinayaa. Adoo Xasan Sheekh Maxamuud ma maxaad ku difaacaysaa, qabiil mise qarni baa ku difaacaysaa? Hadduu Hawiye yahay ninkaas weeye. Taas horta waa su'aal. Ta labaad, Injineer Yariisow waa soo hadalqaday, laba naxariistee, waxa Hargeysa Berbera mashaariic laga fuliyo ma xoolaha Hawiyaa Isaaq loo keenado Burciya Hargeysa lagu dhisay oo mataqaanaa aad ugu tabarucdeen, mise waa wax ka dhexeeya
Beesha caalamka laga soo qaaday? Su-aal fiican weeye.
Dhegeyso, jamhuuriyaddii federaalka Soomaaliya dadkii laisku odhan jiray iyo mataqaanaa mandate-ka ay haysto wax lagu soo qaaday, mise waa wax Hawiye leeyahay oo laga soo ururiyey bakhaarada Bakaaraha ku yaala iyo Suuqbacaad iyo meesha la yidhahdo Hiiraan iyo Balcad iyo Jowhar laga soo ururiyey miya oo aad usoo Hawiye aad Isaaq ugu tabarucdeen? Taas waa ku weydiinaya. Su-aal saddexaad baan ku darsanaya.
Sax.
Wax Xasan Sheekh Maxamuud adigu waxaad u aragtaa markaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ictiraaf ku jira, ictiraafkiinu ku jira, ma macnaheed Xasan Sheekh Maxamuud ma boqor ma kingi baa meesha isagu leh oo mataqaanaa isagu weli ka talinayo oo aan isbedelayn? Ma Hawiya mataqaanaa? Adigu see baad mataqaanaa su-aasha udhigaysaa?
Waay intaa ku jooji markaa, saddexa su-aalood ha qaato waay.
Haye.
Waaye bal sidee wasiiru, sidee waad maqlaysaa ninkaa Dhulbahantay?
Niyo horta su-aasha koowaad ay weydiiyo yidhi Xasan Maxamuud ma qabiil waa ku difaacaysaa? Niyo Xasan Sheekh Maxamuud qabiilna waa ku difaacaya, dowladnimona waa ku difaacaya. Haddaa qabiilnimo u ataagtid Dhegeyso.
Absolutely, absolutely, absolutely. Absolutely. Horta dhegeyso.
Hadalka dhowrtaa hadalkaaga jawaaba dhowrahe.
May, absolutely. Absolutely. Hal su'aal ka jawaab, laba su'aalood.
Maya, hadalka sugo, su-aalahan kaaga jawaaba sugo niyo,
Waa su-aalaha jawaabaya
Maya, laba su'aalood ma jirto.
ha iga dhexgelin, sugo.
Maya, dhegeyso wasiirow inaad laba su'aalood laba su'aalood ma jirtee, ma qaran ama qabiil, ama qaran ama qabiil.
Maya, ma kaa yeelahayaa de ka niyo dad kale weydii. Dadkaa kala sii.
Labadaa ii sheeg.
Horta hadalkiisa dhegeyso, waa la maqlayaa. Sida hadhama hadhamayso sida.
Anigu waxaan ku yidhi niyow, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud nin hawiyenimo haddaa u ataagtina, nin hawiyaho habar gidira ah, baarka sare ee waa hawiyaan ah niyo, waa difaacaya, waa u fadhiyaa. Haddii dowladnimadiisa aad taageertina, dowladnimadu muxaafid iyo mucaarad bay leedahay, anu muxaafid baan ahay. Hadalka ma ku dhaca. Tan kale aad tidhi mashaariicda Injineer Yariisow uu geeyey halkaas, waxaad tidhi ma systemka soomaalinimaa lagu geeyey mase hawiyenibaa lagu geeyey? Systemka soomaalinimaa lagu geeyey, laakiin aduu soomaalinimadii waa diidda, maba qirsanid. Haddaad soomaalinimada ogoshahay, waaba roonta, waa kuwaana waxay la fadhiyaan. Annagu Soomaaliya wax ka yimaada iyo wax ay leedahay midna maana arkin bay taagan yihiin, laakiin systemka soomaalinimaa lagu geeyey. Yaa ku geeye marka? Ma iska tagta? Maya, wiil hawiyaa ku geeye meeshaas. Su-aasha saddexaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud Kingi isbedelay.
Dhegeyso. Laakiin been ha sheegin, laakiin been ha sheegin. Ninka meesha haysta nin Mareexaan uu ahaa.
Farmaajo haysta marka meesha Farmaajo.
Nin Mareexaan haysta meesha.
Muhiimaddu niyow, dhegeyso, dhegeyso, hal mid dhegeyso.
Kadaabnimo looma baahna, looma baahna faaq iyo faqfaq looma baahna.
Dhegeyso.
Nin Mareexaana meesha haystay.
Maya, dhegeyso.
Eeg qofka haddaad dhegeyso, Habar Gidir baa tahay, waa koogahay.
Dhegeyso niyow.
Macnaha wixii oo la keenay Farmaajo horta keenay marka okay.
Sheegin kadib.
Mareexaan guri Hawiye jooga muxuu kugu yaala adig?
War joog, waa kii adeerada.
Waxba kuguma yaalaniyo. Subax barqaa la geeyo, subax barqaana waa laga soo baxsaniyo, runtaa fiican.
Waxaan dee naga
Sukayo kaadi, macnaha horta waa qaadan doontaa dhame markaa soo gabagabay.
Male qofkani dee waxaan ka hadlaynaa waa Mareexaan, nin Mareexaan haysta.
Bal horta wasiir uu dhamayso
Niyo, hadalka annakaas kale.
Waayo waxaa lagu weydiiyey Farmaajo xilligaa
Nin Mareexaan oo anugu guri Hawiye intaa keenay, waraa boorsuu wata markuu imaanayay, asagoo boorsadii watana waa kasoo tegey. Wax different uma dhexeeya.
Waayo madaxweyne Soomaaliya soo maahayn Farmaajo markaa? Madaxweyne Soomaaliya soo maahayn?
Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, sharaf iyo karaama u haynaa, waa respect buu leeyahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynihii hore oo Soomaaliya uu ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, nimankan systemka dowladnimo hadday wax ku soo mareen, yaa wax ku soo gaarsiiyey? Guriga ayse wax ka yimaadeen yaa leh? Guriga guri Hawiye waaye, wiilka soo gaarsiiyena waa wiil Hawiye ah.
Anigu muxuu Balcad u Balcad
Qabiilka
Su-aashaan u dhameeyay waxaan muu gelinayo wada
Horta wasiir waxaad ku qaldantay iminka Soomaaliya marka waxaad leedahay.